Annagoo waxaanu joognay gobol ka mida gobollada Soomaaliya, gobollada dhexe.
Waan gartay.
Waxaanu ahayn shan caruura.
Mhm.
Aabahay markaa hal ilmaa iga weyn aniga, oo inan baa iga weyn 9 sano jira, aniguna 8 sana jira, saddexda yaryarna way naga sii yaryaryihiin.
Waan gartay.
Xaafadda yada aabahay unbaa dee u ah oo noo soo shaqeeyo oo masruufka xaafadda isagaa keena, aan ku tiirsana nolosheedu ay ku tiirsan tahay.
Mhm. Waan gartay.
Aabahay baa markaa la dilay.
Allah raxmaan raxiim. Waan gartay.
Aabahay baa la dilay. Aabahay markii la dilay, Allah u naxariisto intii aabayaashood dhimatay. Waxaa dhacday markaa markii aaba la dilay waxaa dhacday islaan eedaday ah ayaa waxay ka timi Nairobi, anagoo dee tacsidii u fadhino oo xaaladii nagu adag tahay oo hooyadayada caruurtaa yaryar ee majangasha majani baxdeeda wada yaryar haysata ee asaytu saaran tahay, anagoo markaa carruur iska yaryar ahayn, aabahayoo si markaa fool xun loo dilayoo daaqad xabada looga soo geliyey, wixii saa noo wada saaran, waxaa noo timi islaan eedaday oo Nairobi ka timi.
Mhm. Waan gartay.
Islaantii markay timi Nairobi ka timi ayaa waxay samaysay waxay tiri markay hooyo waxay ku tiri wiilka iyo gabadha hal qof aan kuu kaxayn kara. Islaanta markaa borosays baa inanay dhashay oo Maraykan joogaa borosays u waday iyada iyo caruurteeda.
Waan gartay.
Waxay ku tiri hal qof hal ilmaan kuu kaxayn karaa, ma wiilkaan kuu kaxeeyaa mise gabadha?
Mhm.
Waxay ku tiri markaa hooyo waxay ku tiri gabadha ii kaxee.
Waan gartay.
Wiilku hadduu doono ima soo xasuusanayo,
Shaashada garaaca bilis wuu tuurtuuraya dadka.
hadduu doono darbijiif
Mhm.
aada weyn. Wiilku hadduu doono ima soo xasuusanayo, hadduu doono wiilku dee noloshuuba ka dhacaya.
Waan gartay.
Marka haddii aad cid ii kaxaynaysid gabadha ii kaxe,
Waan gartay.
laakiin kitaab iigu dhaaro inaadan inantaa yare agoonta ah caruurtaada aanad ka gudbi doonin oo aanad dhibaatayn doonin oo aanad wax dhibaataa u geysanayno, iyada iyo caruurtaada isku mid kuu ahaan doonto.
Mhm.
Haddii aad iga gumaysanaysid aad caruurtaada u gumayn doontid, aanad iyada iyo caruurtaada isku mid ka dhigayn oo aanad xaqa agoontaa ka soo baxayn, haddaba ha iga kaxayn, halkaasaan wax ku wada qabayna.
Waan gartay.
Waxaa dhacday markaa waxay tiri islaantii way oyda, waxay tiri igu aamin, maynanta yare walaalkay dhalay, maynanta yare agoontaa, maynanta yare, maynanta yare, adigu way la noqon weyday.
Waan gartay.
Igu aamin bay tiri markaa, igu aamin inanta yare igu aamin, iyaday kuwayguna isku mid bay ii noqon doona.
Mhm.
Waa la igu soo daray.
Waan gartay.
Waxaan nimi Nairobi, wiilkii broseskii buuna iigu daray inay korsadeen oo ay korsatay eedaday oo reerkaygii lala-yahay, oo markaan dhashay siday reerkaygii loo waayay ilaa hadda reerkaygii lala-yahay bay i qorteen.
Waan gartay.
Waxaa dhacday markay sidaa ahayd oon meeshii joogno, markaa eedo caruurteeda inamadu way waaweyn yihiin, laba hablood baa ugu yaryar. Labada hablood markaa midna aniga ayay sanad 2 sano iga weyn tahay, midna sanad bay iga yartahay.
Mhm.
Eedadii markaa way ii fiicnayd oo balantii way ka soo baxday, laakiin hablihii yaryar ah baa naftii Ilaahay ii keenay.
Waan gartay.
Hablihii yaryaraa markay naftii ii keeneen ay hablihii yaryaraa i kadeedeen oo aanu sidii u wada joogno hablihii, baa waxaa noo soo baxay fiisihii, waxaanu tagnay Maraykanka.
Mhm. Sheerta ha ilaawinaya shaashadda. Shaashadda inoo garaaca guys.
Haa, weliba shaashada ayla.
Aad baad u mahadsantihiin. Waan gartay Faadimo.
Markaan tagnay Maraykankii gabdhihii sidii way ka sii dareenba. Marka anugu 9 jir baan ahay.
Tan iga yara eedaday dhashay waa 8 jir, ta kalena adigu waa 11 jir. Way ka sii dareen dhibaatadu.
Waan gartay, Faadimo.
Dhibaatadu way ka sii dareen. Deetana inan baa markaa arkay maalin walaalkooda, markaasuu ku yiri: "Gabadha haddaad mar dambe la hadashaan abtigiin dhalay ee agoonta, African idinku celinaya." Marka inamadu way ii fiican yihiin.
Waan
Calaykum assalaam, idil soo dhawow. Inamadu way ii fiican yihiin, way ii fiican yihiin reerku dhammaan. Labadaa gabdhoodun baa Ilaahay igu taagay. Ilaahay waxa xun wax shaqo kuma leh, shaydaan baa igu taagay oo igu sallida. Deetana islaantii eedaday markay magaalada aan saa u nimi, wadanka saa u nimi, meel moola buu uga soo furay dukaan oo dukaan bay iibisaa. Guriga aroortii markay qadada noo sii kariso, gelinka hore ayay baxdaa.
Waan gartay.
Annaguna iskuulaanu bilownay. Iskuulkii markaan bilownoon iskuulkii dhiganayo ayaa waxa dhacday maalin oy gabdhihii raraa sidii nafta iigu keenaan, ayaa waxa dhacday maalin qadadii eedda noo sii dhigtay, qadadeediiyo miiska saaran bay midi qandhuufa ku tuftay.
Waan gartay. Cajaa'ib.
Taleefon markaa eedaday lahayd oo meesha kaga tagtay baan soo qaato, waxaan isiri: "Duub, aad hadhow u sheegtide inay cuntadaadii ay waxaa ku sameeya." Calaykum asalaam Faatima. Way arkeen inaan duubayo, tii weyneyd baa igu soo booday. Tii weyneyd markay igu soo booday, Ilaahay dee dhulku ii dhigay.
Faaduma aan kaa dhex gale.
Dad kaloo cusub u sheer garaya insha Allah si tiimkii oo dhan ay u gaadho. Deetana waxaa dhacday, Xuseenow, gabadhii waan isku boodnay. Adigu tii weyneyd dhulkaan dhigtay, tii yareed baa dusha iga dilaysay oo halkaa surka iga qaniintay. Deetana tiina waxaan saasaan daraya ugu soo qabtay, tii anoo dilaya, tii kalena dusha ka saaray baa inan qol ka soo baxay. Inan baa markaa joogay, qol ka soo baxay. Inankii baana kala qabtay, inankiibaa hablihii maagay, dilay, wax ku dhufdhuftay, qol ku soo xidhay. Xuseen yaa la kacay. Inankii markuu hablihii qol ku soo xidho, uu xoogaa wax ku dhufdhuftay, uu yidhi: "Afrikaan idinku celinayaa, gabadhaad dhibteen saanaad tiraahdeen," baa waxaa dhacday eedadayna markay xoogaa ay ku jireen baa kuuri: "Walaal, iska soo fur, ka fur albaabka, ka furo, iska soo daa." Waa la soo daayey. Eedaday habeenkii markay timina waa loo sheegay, eedadayna way dishay hablihii. Markaa xoogaa waan ka nastay in muddo ah. Sidii haddaan xoogaa joogay markaa, haddaan xitaa eedda i aragto markaanoo yar murugaysan ama reerkaygii u xiisay, way eedda isoo dhawaysan jirtay, laabta isoo gashan jirtay. Runtii eedo aada u wanaagsan ayay ahayd. Waxa dhacday markaa muddo markay sidii ahayd, in muddo ay sidii ahayd oo aan xoogaa soo yar weynaaday, markaa hamigayga ugu weynay reerkaygii laysoo kaxeeyey uu yahay, aabbahayna waqtigii la dilay sidii loo dilay aan garanayo, reerkaygii aan garanayo, caruurtayadii aan garanayo, waxba aanay iga qarsoonayn, ayaan waxbarashadii galay. Iskuulkii baan dhameeyey, jaamacaddii baan bilaabay. Jaamacaddii markaan bilaabay, habluhu markaa way waaweynaa, waan weynaanay annagoo dhan oo hablo waaweyn baan noqonay oo dee markaa waqti sheeke gaadhay. Habluhu markaa jacaylay samaysteen oo way sheekeeyaan, tiiga yareed iyo tiiga weyneedba, laakiin aniga weli madaxayga kumay soo dhicin sheeko samee iyo jacayl samee iyo keliyaata. Waxa hadafkayga ugu weyni waxa weeyaan reerkaygii, caruurtayadii iyo hooyaday. Haba caadi ugaasay walaalo, raadiyo dhegeyso ama ha dhegeysan, reer commentiso si fiican uma lama socotaan sheekada. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ay sameeyeen, ay gabdhihii ay sheeko bilaabeen oo jacayl sameeyeen oo noloshu isku duba dhacday, oo aanan anigu markaa waxaa shaqo ku lahayn. 20 sano maalintaan soo gaadhay, hadday sheekadu bilaabmaysa haddaba, 20 sano maalintaan soo gaadhay ayaa waxaan aaday Afrika iyo xaafadayadii. Markaa xaafadayadii anigaa wax u dirdira, gelina shaqaysta, gelina wax barta. Xaafadeedii anigaa biila, Nairobi baan keenay oo halkaasay joogaan.
Waxaan aaday markaa Nairobi. Nairobi baan aaday, xaafadayadii baan aaday. Xaafadaydii markaan aaday ayaa waxaan u tegey gabadhaan ilmaabtinahay oo la qabo baan gurigeedii maalin soo booqday. Gabadha gurigeeda waxa jooga wiil dheer oo qurux badan oo Soomaaliya oo dee ragga Soomaaliyeed ragga ugu quruxda badan ah ayaa jooga. Inankii eegidii hore, eegmadii hore baan ka helay. Eegmadii hore bayba igaga dhacday. Inankii haddaanu aan saa u eegayo, waaw, inanku qurux badanaa. Welina qof lamaan sheekaysan. Hadafkayga ugu weyn reerkayagu ahaa xidhiidh iyo jacayl, iyo haddii la ila yimaado xitaa waan iska xanaaqi jiray. Eegmadii koowaad ba inankii waan ka helay. Inankii markaan ka helay oo aan inankii eegayo gabadhii markaa inankani gabadhan inaabtiday dumaashigeed weeyaan. Inaabtiday ninka qaba iyo inankani waa walaalo. Gurigeedu markaa gurigeeda aan ku kulanay. Deetana inaabtiday markaa way iskaaya baraysaa, gabadhani waa inaabtiday, Maraykan bay ka timo. Maraykan bay ka timi markuu maqlay uu ii soo dhawaaday. Rag dhoof laga raaciyo lacag laydinku dhufay ragow. Uu ii soo dhawaaday markaa. Markuu maqlay Maraykan bay ka timi uu ii soo dhawaaday. Inankii kaftan unbaana dhex maray. Maxamed soo saar ha iga gore. Inankii kaftan baana dhex maray. Sheeko kaftana dee kaftan uun baana dhex martay. Inankii markay kaftankii iyo sheekadiina dhex martay, iska baxiyey, iska teg. Aniguna xaafadayadii baan tegey. Laakiin weli wax xidhiidha maanaan samayn, taleefana maanaan kala qoran. Xaafadayadii baan iska aaday. Xaafadayadii haddaan aaday habeenkii markaa intaan sii socday, intaan guriga joogay, inankii unbaa saa ii hortaagnaa. Waaw, inanku qurux badnaaya, inanku dheeraaya, inankii unbaa saa ii hortaagay. War Maxamed, adnaba mashquul baa tahay. Waxay caawa dadkan wada mashquulka ah. Inankii unbaa saa ii hortaagay.
Faadimo ee mashquul meeye, codkaagaa soo yara noqnoqonaya.
Codkaygu miyuu soo noqnoqonayaa tiimaad kaa timso oo dhinaca Maxamedow? Yaa codkaygu maanu caadi ahayn? Waa xaggii.
Faadime, aniga caadi weeye xaggayga kule.
Mikuu caadi noqday walaalo?
Haa. Haa, okay. Waxaa dhacday markaa inankii unbaa saa igu soo noqnoqonaya. Inanku qurux badnaaya, inanku dheeraaya, inankii unbaa saa ii hor cararay, ii hor cararay. Tiim hor carar ma maqli jirtay? Habeenkii haddaan guriga joogo ayaa waxay soo garaacday inantii inaabtiday.
Weyn.
Markaasay ku tiri, naa inankii ma garanaysaa dumaashigaya shalay guriga joogay baa walaaloy kaa helay oo lambarkaagu rabaa, lambarkaaga ma soo siiya? Hadalkiiba iyadoon dhammaystirin, macdaba ka daa walaalo soo sii. Anigaaba waxaaban lahaa ilaahow inankii maxaad ula hadli weyday.
Aad u weyn ku soco.
Inankii lambarkaygii baa la soo siiyey. Inankii sheekaysanay, inankii bash baan ku noqday. Geeriyadii caashaqa sida u dhammayd baan duldhigay.
Haye.
Inankii haddaan bash ku idhi, waa qofkii u horreeyaan la sheekaystay, waa qofkii u horreeyaan ka helay, waa qofkii u horreeyaan jeclaaday, qofkii u horreeyaan u sheekeeyey, adigu waaba qofkii iigu horreeyey.
Waan gartay.
Inankii markaan bash ku idhi markaa ma ihi 15 sano iyo 16 sano iyo tamaandhadii caawa waa la iskula tegay.
Aad u weyn.
Waxaan jiraa nuur iska gal Maxamed, buuq baad ku jirtaa.
Haye.
Waxaan jiraa markaa 20 sano, 20 sano. Inankuna markaa inan iga weyn xoogaa wey dhowr sano, adigu ilaa 25 sano, 26 sano weeyaan. Waxaa dhacday markaa inankii sheekaysanay, inankii wuxuu yiri aan ku guursado. Waxaan ku iri hadda jaamacad baan dhigtaa, weli waxbarashaan ku jiraa. Markaa maadaama aan weli waxbarasho ku jiro isma guursanayne, horta muddo aan sheekaysano. Waayahay, sidii baan isku ogeyn. Waan ka soo tegey. Markaan ka soo tegey oo aan wadankii imi, jaamacaddii dhameeyey, shaqadii bilaabay, guurkii baan inankii ku heshiinay. Sheekadii way sii laba jibaarantay.
Jacaylkii uu sii ballaadhay, uu sii fiday, xididuu yeeshay, noloshii way sii ballaadhatay. Waxaa dhacday markaa inankii waxaan ku heshiinay guur. Anigoo halkan joogaa meherkii dhacay, waanu ismehersanay. Markaan ismehersanay way ugu dheer tahay inta aan tegayo ee aan aqal gelino. Jacaylka iga awood badan. Waan tegey, guriguu iisii goglay, guriguu sii sharaxay, wuu iisii goglay. Waan tegay, waan aqal galnay. Inan dheer maxaad ka sugaysay? Inan dheer maxaad ku taqaanay?
Ahey, si toosa. Haye.
Ma timi Muxyidiinow?
Saasaa ku qurux badan tahay masaa kuwish.
Muxyidiin naga kaalay.
Saamaa kuwadi. Ya.
Inan dheer xilligiisii markii la marayay Muxyidiin buu soo baxay.
Aadoo weyn, aadoo.
Markii xilligiisii la marayay ayuu soo baxay.
Haddaan guriga soo galay. Ii warrama, maxaa haysaa?
Inan dheer soo dhowo. Inan dheer maxaad ku taqaani? Inanku romantic halkaasuu dhigtay. Laba bilood oo waxaanu galnay nolol qurux badan ah.
Haye.
2 bilood oo waxaanu galnay.
Faatmo,
Hee.
Miyaad safrisay?
Haa.
Haye.
Markaanu ismehersanay, meherka intaan aqal gelayo waan sugi kari la'aa jaamacadda oo ii xidhmaysa awgeed.
Waa gar.
Waan sugi kari la'aa. Goobma jaamacaddu may soo xidhanto, imsaa ka hadhay, imsa cashaa ka hadhay, imsa saacaa ka hadhay, imsa daqiiqaa ka hadhay, imsa sikin, saacadda iyo jadwalkan hoos fadhiyay. Calaashaan saan u jeclaaday.
Deedna. Waxbaad qaladay, Faadimo. Waraad baan idiin salaamayaa tiimadkaatay dhammaantiin, shaashadda inoo garaaca.
Aad baan kaaga qaadnay caawa lifekeeni lama arkayo, shaashadu way taagan tahay.
Dad badan baa ka cabanaya oo live-kaan arkaynin, marka inoo sheer gareeya dadka maqan inaad gaadhsiisaan isku daya.
Muxyidiinow, inaan waa layga dabageynaya, waxbaa layga dabageyn ya. Marka sheeko laguu soo dhiba marba waxbaad ka tegaysaa, soo ma ogid?
Haa, dariiqii toosnaa baa laynoo tilmaamay.
Deetana waxaa dhacday ha airportka markaan ka degay, airportka markaan ka degay wuxuu ii soo dhaweeyey, maxaan ku tilmaamaa, de isma odhanaysid waa inamadiini Soomaaliyeed buu inankani ku jiraa, isma odhanaysid.
Ku soco. Waa kow.
Halkaa markaan saa uga soo baxay kadinka buu halkaasoo kale ka soo orday isagoo ubax sida.
Haye.
Markaasaan anna boorsada intaan halkaa dhigaan ka hor orday.
Musalsalada Turkigu badsaday miya?
Ya
Ya.
romantignimada wuu u dhashay, wuu u dhashay. Waa waxa qalbigaygu u raacay, qalbigaygii soo kan raacan ka reebi kari waay.
Haye. Waa kow. Ma Afrikaynu joognaa markaa?
Africa airportkii Nairobi markaan ka soo degay ee aan saa uga soo baxay,
Ah, waan ku soco yeelke waa la iskaga daba imana.
ee aan saa aan saa uga soo baxay, wuu soo ordaan ku ordaan ka hor tagnoo saa laabta isku gashanuu saa ii wareejiyey buu ubaxii ii dhiibay. Ubaxii markuu ii dhiibay waa maalinta iigu farxadda badnay. Ayuu intuu jilbaha dhulka dhigtay faraantina ii geliyey.
Haye. Haye, markaan dan leenahay waxaa waan samaynahay. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa inankii aan isa soo raacnay, waan isla aqalgalnay. Aqalgalkii 2 bilooda waxaanu galnay nolol qurux badan. 2 bilooda waxaan galnay romantic.
Mhm.
Toddobada markaan ku jiray aroortii anoo jiifo quraacda ii keenay Muxuudiino uu lahaa hoo waad iska xanuunsanaysaa, ma quraacna ma doonan karaysid.
Haye. Waa gartay.
Sariirta dusheeda.
Adkaat. Haye.
Waxaanu galnay laba bilood
Maasha Allah soo qora, maasha Allah soo qora. Haye.
2 biloodoo galabtiina dalxiis lay geynayo, habeenkiina suuqa layga soo cashaysiinayo, subaxiina quraacda sariirta laygu dul keenayo, lugaha kareem lay marinayo, timaha lay feedhayo, waxaan kulay barkada la wadagelayada warkeeda badaa. Adigu 2 biloodo romantic ah.
2 biloodoon innaba caadi ahayn aan qalbigaaga weligeed ka go'ay.
2 biloodoo xusuus dheer
Mhm.
yeelatay.
Haye.
Waxa dhacday labadii bilood baa dhammaatay. Markaa waxaanu ku heshiinay maadaama aan reerkaygii rabo inaan dacwadu xoreeyo, meeshana aan keligay ku ahay, ee reerkaygana aan anigu lii kaxeeyo oon anigu u shaqeeyo, inaanan uur yeelan inta aan la joogo.
Waan gartay. Makaa yeelay markaa?
Uu iga yeelay, weliba uu soo dhaweeyey si ballaadhan.
Haye.
Kaniin baan markaa qaadan inaanan, maadaama waan u cudur sheegtay, isaguna uu aqbalay.
Waan gartay.
Waxaa dhacday waan soo noqday, wadankii baan imi, isagana markaa sawiraan ka soo qaatay xaafadayadii. Markaan wadankii imi broseskii baan u furay, reerkaygii baan helay, ninna waan soo guursaday. Dacwadii baan u furay, dacwadii markaan u furay shaqadii.
Reerku markaa reerku markaa ma ogyihiin ninka?
Haa, waa caadi buu ii guursaday, way ogyihiin.
Waan gartay.
Waxaa dhacday muxuudiino markaa inankii dacwadii baan u xereeyey isaga iyo reerkiiba.
Mhm.
Migrationkii baan markaan wadankii tegey, waxaan faamilkeygii waan helay, looyar baan qabsaday. Ilaa markii hore waxaa ii qornayd in faamilkeygii la waayey oo reerkan i korsadeen oo isoo kaxaysteen. Faamilkeygii baan helay, ninna waan soo guursaday, isagana caddayntiisii baan geeyey, looyar baan qabsaday. Markaa xagee kaaga tageen, xageed ka heshay, waxbaa badan baa lay weydiinaya. Way igu adkaatay processkii, laakiin waxaan bilaabay inaan shaqeeyo, looyarna aanu qabto, labada dacwadoodba looyar u dhiibo. Markaa isagu wuxuu haystay dukaan ayuu ku haystay Nairobi. Dukaan buu Nairobi ku haystay. Dukaankii uu Nairobi, Muxiidiin laguma maqlo. Dukaankii uu Nairobi ku haystay ayaa haa, hadda lagu maqla.
Hadda ma lay maqla? Haye.
Dukaankii markaa uu Nairobi ku haystay wuxuu igu yiraahdaa dukaankiiba maanta waxaan u baahan lacag yar baan rabaa, waanu diraa. Qofka markaad jeceshahay hantidaadana isagaa iskale, waxba uma diidi karaysid.
Waan Haye.
Maanta waxaanaan u baahanahay waanu diraa. Xaafadayadiina dhinac baan ka biilayaa, isagii dhinac baan ka biilayaa, waxa dheeraadka ee uu soo weydiisto waan ugu darayaa, looyaradii dacwadahaan u dhiibayna dhinac baan ka wada.
Dukaankii dukaan weyn baad ka dhigtay miyaa markaa?
Marka waxaan ku fiicanahay yaa.
Dukaankii ma weyneysay?
Dukaankii baa waxaan u baahan buu ileeyahay, dukaankii lacag buu u baahan yahay, dukaankii baa kan u baahan, dukaankii baa u baahan, dukaankii baa u baahan. Markuu yidhaahdo waan u diraya.
Haye.
Waxa dhacday markaa waxaa i caawinaya, waxay caawinaya waxay tahay xaafadii eedadii baan weli deganahay oo kiraya ma bixiyo.
Mhm.
Markaa that's why aan lacagta looyarada, lacagta faamilkeyga ku biilinaya, lacagtana isagoo ku biilinaya iyo tan dul socodkan isagoo u dirayaba aan u helaya.
Haye.
Waxa dhacday markay muddo sidii ahayd
Mhm.
isagii baa fiisihii lay horsiiyey, isagii ayaa fiisihii la horsiiyey reerkeygiisa.
Kii waa u soo baxay.
Haa, isagu u soo baxay keligiis. Guri baan soo kireeyey, gurigii baan soo goglay.
Haye, hadda xanaanaysaa.
Sidii isagu guriga uu iigu sii goglay si ka sii khatarsan ayaan gurigii ugu sii goglay.
Hmm. Haye.
Kabadhkii waan sii buuxiyey, marihiisii jiifka, maryahaygii jiifka, udugii, unsigii, oodkac u sii samee, macmacaan u sii samee. Waxaan ku leeyahay guri.
Adigu guri dhammaystiran baad sii diyaarisay.
Haa, waxaan ku leeyahay kaariga cas u sii dhig albaabka ilaa iyo qolka geynaysa gurigii, adigu gurigiisay tahay baan u sii sharaxay.
Haye. Waa kow.
Wuu soo dhoofay, tigidhkii baan u diray, shoobinkiisii baan u diray, wuu soo dhoofay, Maraykanka ayuu soo caga dhigtay. Reer America ismuujiya. Maraykanka markuu soo caga dhigtay ee uu gurigii yimi, ee aan gurigii keenay, ee aan soo dhaweeyey, ee sidii airportka uu iigu soo dhaweeyey si ka sii khatarsan aan ugu soo dhaweeyey, ee aan gurigii nimi, Muxuudiinu inanku dabeecadihii hore aan ku aqaanay ma laha.
Mm. Haye. Ku soco, waa intaan sugaynay Faaduma. Haye.
Wiilku uu xidhxidhan yahay.
Suumasha giijista tiimad kaatay. Haye.
Wiilkani sibuu u cabursan yahay, sibuu u xidhxidhan yahay. Haa, markay xilligii xuduudaha ay noqoto waa caadi oo waa sidiisii, waxba iskama bedelin, laakiin furfurnaantii ma laha, bashaashnimadii ma laha. Waxaan ahayn dad dhalinyaro ah, isla boodaya, isla ciyaaraya, markay arooska ahayn guriga isdhex baacsada, barkada isla gala, isla soo casheeya, meelaha dalxiiska tag. Dee 2 bilood oo qurux badan baa soo qaadan.
Waxaan sugayay markii hee.
Labadii bilood marka laga yimaado, Faadumoy, hadda salaanta maadaa yacni ku horeynaya mise isaga?
May, taasi waa caadi, salaanta waa sideedii, laakiin furfurnaantii, wejigii furnaa, ciyaartii, bashbash, haa, wixii baan kala ah.
Waa wixii aad u baratay baad weyday. Waan gartay. Dee waxaa safarkan kaga nimid nimada ogeyn. Hey.
Deetana inankii markuu bil joogay, Waxaa markaa waxaan is leeyahay malaa waa meeshan jiifkan uu jiifsanaya soo kacayadan keliyaata weeyaan.
Hmm.
Kaadha bangigaygaan u dhiibaa, walaa hooyadaa iyo hadday reerkiinu ay lacag u baahdaan uga dir, biilka u dir.
Hey.
Ilmaabtiyada baan ku dhahdaa kaalaya kaxeeya suuqa soo barbara maqaaxiyaha, kaadhkaan siisii. Waxaan is ayuu waxba u baahan haddii uu suuqa tago.
War fariidsanaa Faadumo, macal kaadhkii baad u dhiibtay?
Haa, jeebkiisa ha kala soo baxo.
Haye.
$1,000 baan siiyaa, dhahdaa biil haddii wax lagu soo weydiisto ila waxbaa lagu soo weydiisanayaa.
Yaa inii wad sheekada way ugu socotahay.
Ee kunka haddii xaafadiinu haa kun haddii xaafadiinu ay wax soo weydiistaan,
Mhm.
xaafadda biilka u dir xaafadiinu hadday wax soo weydiistaan. Bil markay 2 bilood adigu oon inankii wixii kala ahay ayaan maalintii dambe la fadhiistay. Waxaan ku uri, walaa maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa khaldan?
Haye.
Maxaa sababay isbedelkan? Isbedel weyn baan kaa arkaya. Maanad igu qanacsanayn?
Waan gartay.
Ma kalsoonidii? Maxaa isbedelay? Maxaa dhifranka u dhaxeeya hadda labadan bilood ay la joogtay iyo labadii bilood anigu aan kula joogay maxay tahay?
Haye. Muxuu kugu jawaabay marka?
Wuxuu igu yidhi may, waxaas maaha, waa waxa weeyaan waan ku jeclahay, qoftaydii baa tahay, noloshaydii baa tahay, adiga maanan ku rabin, ma adigu xaaskaygii ah. Waxa keenaya waxaasun waa iska shaqo la'aantan iyo sharci la'aantan iyo uun weeye, hay qaban.
Waa gartay.
Hay qaban waaya.
Hmm.
Waan arkaa markaa dee inuu wax iga qarinayo, been sheegayo, lug u laaban tahay, qof lug u laaban tahay inay tahay uu yahay waan arkaa.
Haye, marka adigu yacni systemkaagii hore ma waxbaad ka bedeshay mise sidii bukaarashii iyo lacagtii dheeraadka ahayd baad ugu dhiibaysa?
Maya, sidii baan u siiyaa, sidii baan u siiyaa.
Mhm.
Dee markaasaan sharcigii haddaa baan u xoreeyey, sharcina ma haysto, mana shaqayn karayo. Markaa nin weynood adigu keensatay oo dee gacan maran ma qurux badna, ma ogtahay?
Haye, ku soco, sheekadu way nagu soco.
Markaa waan sidii baan u siiyaa.
Waan gartay.
Haa, sidii baan kaadharkii wixii u siiyaa. Waan shaqo tagaa markaa guriga isagoo cuntadii uu keeni jiray sariirta igu keeni jiray wixii aroortii markaan tagay anaa ukunta u sii sameeya. Shaqada markaan ka imaado ayaan sameeyaa markaa qadadii cashada wixii u dhexaynay.
Haa, adaan imika marti kuu noqday. Haye.
Haa, anigaa sameynaya markaa.
Waan gartay.
Shaqaan aadaa markaa aroortii baan baxaa, shaqaan aadaa. Shaqada markaan aado
Hmm.
ayaan maalintii dambe waan xanuunsaday anoo shaqadii jooga. Markaa markuu saa u yimi waxaan ku idhi haddii markii hore aan ku idhi awlaad maadaama aan shaqaynayo reerkii uu shaqaynayo, hadda anoo keliga inaan halkaa ilmo ku dhalo ma rabo, hadda awlaad inaan dhalo diyaar baan u ahay. Waayahay buu igu yiri.
Lootarigii baad xaraysay marka xanuunkan yacni saadaashaa wacan.
May, may, weli maan xarin, laakiin waan doonayay inaan awlaad dhalo, marka diyaar baan u ahay.
Hmm.
Dhakhtar marka anoo jooga meesha shaqada aan joogo oo uu 3 bilood markaa joogo oo saddexdii bilood sidii uu yahay oon sharcigii markaa kaadhkii u dalbay, green cardkii aan u dalbay oo laakiin aan weli loo soo jawaabin ayaa waxa dhacday.
Mhm. Faadimo ayaa kaa dhex galo. Dad badan baa soo qoraya qofka waan weynay.
Hee.
Waxaan u malaynayaa connectionka TikToka ciladii ku jirtaa baan u malaynayaa, dadka badidoodu ma arkayaan, marka u sheergareeya dadku waxay hadda 358 qof baynu ku joognaa, dad badan baa ma taqaannaa ina raadinaya, marka isku daya inaad u sheergaraysaan.
Reergareeye.
Waa mahadsantihiin. Haye Faadimo, ku soco.
Faadumay, markaa reerkiinnii warkoodii noogu celi.
Reerkayga looyar maadaama markii hore la yidhi waa la waayey oo gabadhooda meelay ku warka may hayn, dee meelay kaga tageen may ogeyn. Reerkayga broseskoodii weli looyar baa u dooda oo weli lama ogola.
Haye.
Deetana waxaa dhacday oo waanigan shaqeeyo reerkaygii, waanigan biiliyo oo looyarkiis bixiyo oo weli broseskoodii reerkayga uu socda.
Haye.
Waxaa dhacday Muxiyadiinow inankii 3 bilood markuu joogoon kaadharkii u xireeyay baan maalin anigoo shaqadii jooga ayaan xanuunsaday, madax xanuun baan dareemay, madaxa xoogii xanuunay.
Mhm.
Qoladii shaqadaan u tegey. Waxaan ku uri shaqada ma dhamaystiri karayo, xanuun baan dareemay, waxaan malayn hargab baa isoo haya. Shaqadii off baan ka soo qaatay, waan soo baxay.
Haye.
Gaarigii baan soo kaxeeyey, gurigii baan imi. Albaabka markaan marayo ayaa waxaan maqlay inankiioo taleefon ku hadlay.
Mhm. Oo shukaansi ku jira.
Wuxuu leeyahay markaa, haa xabiibtii, waad dee garanaysaa dadka wadankii jooga taleefonka markay ku hadlayaan waxaad moodaa inay dadka jaarka u qaylinayaan.
Haa, marka Afrika laga yimaado waxaad moodaysaa in qofku uuna maqlayn, kor bay hadalka u qaadaan inta badan.
Oo ha. Mhm.
Haye.
Ha. Ha.
Waa dabeeco ay Soomaalidu iska leeyihiin.
Haa, markaa taleefon buu ku hadlaya, u qaylinaya, haa xabiibtii, xabiibti, waxa weeyaan anigu waan ku meel gaadhaya, waan ku meel gaadhaya, adigu hay soo wacin, aniga iga warsug, waan ku meel gaadhaya, sharci weliba ma weli ma hayo, sharci shaqana weli ma hayo. Marka aan sharciga helo, Maraykanku uu weyn yahay, uu weyn yahay, gobol fog baan tegaya, hadday sharciga ii qaadana waxba iima samayn karayso.
Haye.
Xitaa xitaa Ha, ha, anigu adigoo intaa leeg baan ku haystaa, adigoo saa u qurux badan baan ku haystaa, adigoo inamadayda cadcada quruxda badan ma cid baad igu doorsanaya?
Dhagahaaga si toos ugu soo dhacayaa markaa. Mhm.
Xitaa qoftani inay isoo dabadabaysato ma rabto, dhasha xitaa waan ka ilaaliya.
Fariid. Haye.
Markaa intaa sharciga ii qaadayso, intaa ii sabar, adigu intaa ii sabar, lacagtii aan shalay kuu soo diray maaragtay, ma heshay?
Mhm.
Ii sabar, intaa ii dulqaado.
Haye.
Waan dhegaystay oo caag baan noqday, waan qalalay, aan u dhaqaaqo.
Mhm.
Maxaad samayn lahaydeen? Habla soo qora hadday sheekadaas idinku dhacdo, maxaad samayn lahayd?
Tiimad qaatay.
Albaabka ma laag baad kusoo furi lahayd?
Faadumo talow. Buusha u soo tur Faadumo, ma u aamusaysaa oo shaxday u bedelaysaa ninka mise way kula boodaysaa oo iska laalaadinaysaa raqabadda? Haye. Qosolku waa shaxday u bedelaysaa.
Way albaabka laag bay kusoo furaysaa, ninkaa buri bay la dhacaysaa, waa qosolka.
Mhm.
Ma ahee fikir kale u degaysaana oo si degan na waa oohinta ku yaaca. Deetana waan halkii baan caag noqday, horta waan dhaqaaqi kari waaye.
Haye.
Lugahani ma anay igu yaalaan mise jaarka?
Mhm.
Caag baan noqday. Waxaad maqlaysaa ma runbaa mise waa been? Ma isagii baa hadlaya? Haa, oo saasuu leeyahay, saasuu leeyahay.
Marka Faadumo, marmarka qaarkeed ma kula noqonaysaa inay dhagahaagu wax kala maqlayaan oo ina waxaanay wax jiraba ahayn?
Waxaan is leeyahay ilaahu riyo ka dhig, maad jiiftaa? Markaasaan indhaha markaan saa u kala qaaday, indhahayga saa u taabto, mise waa maalin oo waan soo jeedaayo, waa life waxan.
Haye.
Wax markay kugu dhacaan ilaahu riyo ka dhig ma tiraahda?
Aad iyo aad.
Ilaahu riyo ka dhig ay taagantahay.
Mhm.
Waay, deetana waxaa dhacday waan laabtay, gaadhigii baan tegey, gaadhigaygii baan fadhiistay, mugayga inta aan leekahay in la eego oohinaan ooy.
Caawa tiimkii maseer kuma joogaan baan u malaynayaa. Shax waxaa la isku raacay inay u dejinayso.
Haa.
Haye.
Inta aan la eekahay in la eeg oo oohina ayaan ooyey.
Mhm. Haye.
Waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Gaadhigii markaan ooyey ayaa intaan biyo soo qaatay wejiga iska maydhay oo aan soo marsaday indha kuul yar, indhaha marsaday, ee bowdhar yar iyo turko yar wejiga saartay, oohinta yaan lagaa garan ayaan furay. Albaabkii baan ku garaacay, wuu iga furay. Haa haa, hab buu i siiyey. Waad soo dheeraysay maante, ma timi?
Haye. Xanuunkii ku hayay markaa waad ilowdayba soo maaha? Kanaa kaagaga
Maan ilaalin. Waxaan maqli jiray salaanaan niye ahayn sacabada laysa saara, salaanaan niye ahayn baa meeshii ka dhacda.
Haye.
Waan gudba, waxaan ku haa madaxa ay xanuunayo oo shaqadii waan ka soo fasax qaato, waxaan rabaa inaan yar jiibsado. Oo le madaxa ku xanuunaya, haa madaxa ay xanuunaya. Waxaan siri jiibso, way ii noqon weyday. Hadalladiiba igu soo laalaabanaya sida cajaladda, waxay igu soo laalaabanaysaa baashan xun ee doqonta ah. Waan ka soo tegay, waan ku meel gaadhaya, sharcigun baan ku sugaya. Waan ka soo tegaya, weliba awlaadana waan ka ilaaliyaa.
Waa gartay.
Kiniinkii waagii ma garanaysaa Nairobi aan ka soo qaatay, kii baan cunaa, kiniin buu cunaaba ninkani.
Haye. Oo kaale isagaa cunaya kiniinka iyada ma siinayo.
Kiniinkii isagaa cunaya, haa.
Adkaatay tani. Haye.
Kiniinkii aan Nairobi ka soo qaatay baan cunaa, xitaa inay wax ii dhasho isoo dabadabaysato xabiibti ma rabo, ii sabar intaan sharciga ka qaadanayo keliyaata.
Waa gartay. Xasuus inaan kaga taga xataa waan iska ilaalinayaa buu yidhi.
Haa, seexaan isir miyaa seexan karaya?
Haye.
Cuntadii markaa aniga i sugaysaa, cunto gurigii ma taalo. Waxaan ku idhi waxaan doonayaa inaan cunto soo cunayno, keen suuqa ka soo qadayno.
Haye.
Waan israacnay, habi baan iska dhigayaa markaa, waan isdejinayaa, suuqaan isku raacnay.
Mhm.
Waan soo wada cuntaynay. Meesha cuntada markaan fadhino, taleefankaygii baa markaa dansan, baan damiyey taleefankaygii. Markaan damiyey waxaan ku odhi, "Taleefankaaga ii dhib xabiibi, qoladii shaqada ay soo wacaysa, ma shaqada ku soo noqoy kuleeyihin." Markaasaan ku odhi, "May, shaqada waan ka soo fasax qaatay mooye, waxay ii soo wacayaan, kaygii baa dansanay, bal kaaga ii dhib." Uu ii dhiibay.
Haye.
"Ii sheeg lambarka in lagu furayo."
Aha.
Markaasuu 2244.
Haye.
Lambarkii lagu furayay baan xiftiyey.
Waa gartay. Tiimad kaa Faaduma maxay samaynaysaa?
Waan furay.
Maxay raadinaysaa?
Haa, waan furay lambarkii shaqadaan garaacay si aanu iiga shakiyin.
Mhm.
Lambarkii shaqada markaan garaacay, ma qabanayaan baan ku uri. Taleefankii baan u dhiibay.
Haye.
Cabaar baan meesha wada fadhinay oo caadi baan ula sheekeynayay, caadi baan cuntadii u cunay, waan soo baxnay. Xoogaa markaan soo soconno farmasi agtiisa soo istaagnay.
Haye.
Farmasiga agtiisa markaan soo istaagna waxaan ku uri, waxaan doonayaa madaxaan xanuunaya, farmasiganaan tegayaa,
Mhm.
kiniin baan ka soo iibsanayaa madax, maad ila soo degaysaa? Markaasuu yiri, "May, may, may, iska deg, iska deg, soo iibso, adigu soo iibso."
Taleefankii waad siisay markaa?
Taleefankiisii uu haystaa.
Ha.
Farmasigii baan galay, kiniin hurdo.
Maxay ka doontay farmasiiga talow Faadumo tiimad kaa tay? Maxaa u malaynaysaa?
Sheegayba kiniin hurdo ayaan ka soo iibiyey.
Bal sheegay.
Kiniinkii hurdada waa rabayba inaan keen markaan laa, waan ogaa inaanu i raacin, laakiin hadduu i raaci lahaa kiniin madaxun baan ka soo iibsan lahaa.
Waa.
Waan ogaa inaanu i raacin.
Haye, kiniinkii hurdada soo qaaday.
Kiniin hurdaan ka soo iibsay. Calaykum assalaam, soo dhow.
Aha.
Kiniinkii hurdada markaan soo iibiyey, kiniinkii hurdada markaan soo iibiyey ayaa waxaa dhacday baan gurigii imi.
Ha.
Gurigii markaan imi, gurigii baan nimi, gurigii markaan nimi wuxuu igu yiri, "Haraad baa si ii hayo, sharaab baan u baahanahay."
Waa ka war. Isagii baa dalbaday sharaab adkaat.
Sharaab. Haa, haa, markaan cabaar joogno fadhiga wada fadhino,
Waa meeshaad rabtay buu rab kugu daayay.
sharaabkii baan u soo shaqooshay. Sharaabkii markaan u soo qooshay, xabad kiniina baan ugu daray.
Hal xabo keliya taad ku laaqday miya Faadumo?
Hal xabo keliyaan ku laaqay, haa.
Kamaad badan. Haye.
Waa wax badan inaan baadho ma rabo, hal xabaan ugu laaqay.
Haye.
Halkii xabo markaan ugu laaqay, sharaabkii baan siiyey. Sharaabkii markuu cabo, cabaar hamaansaday, "Maanta oo dhan baan hurday, ma aqaano hurdadu meel ay iga timi, bal hurda ay hayso." Uu kacayo, qolkii buu galay, sariirtii buu seexdo. Way ka tagtay.
Marka danta aad leedahay waa inaad taleefankii aad baadho. Saasay u badan tahay.
Haa.
Haye.
Taleefankii baan soo qaaday, waan baadhay, waa naag la sawiran.
Mhm.
Xitaa markuu airportka ka soo baxayay, naag isaga markaa ka yara weyn oo buuran baa la sawiran, saddex wiil oo yaryaroo adigu 5 jir, 6 jir, 7 jir saasoo kale ah oo isaga saa looga soo jeexay oo cadcad.
Aad iyo aad. Ilaali bay ku leeyihiin tiimaad kaati Faadumo halka xabo dad badan oo soo tijaabiyey baa jira. Marka waxay leeyihiin dadka qaarkii maba seexiso islaali. Ha ku sii fogaan taleefanka. Haye.
Haa. Waxaa dhacday caruurtii rabadii naagtii isla sawiran, maaseejadii baan sii raacay, codadkii baan dhageystay. Uu leeyahay, "Kiniinkii baan laqaa, kiniinkii baan laqaayo, dhasha waan ka ilaaliya."
Haye.
Aniga mayadaa meel kaa gaadha, bahashan xunee gaabanee lugaha waaweyn, mayadaa ku gaadhaba, kumaba gaadhe, anigu adigan ku jeclahay, danteennii markaan ka gaadho sharciga ka qaato ayaan ka dhaqaajinaya.
Haye.
Intii uu ku lahaa isagoo kule, isagoo aniga saa ii rifaya, isagoo mustaqbalka ma rabo xitaa inay nolosheeda isoo dabadabaysato, xitaa ilmo, xitaa anigoo kiniinka cunaya xitaa waan ka fikiraa inaan ii dhal uu leeyahay.
Haye. Mhm.
Ayaan sii baadhay, waan sii baadhay, waan sii baadhay, waan sii baadhay. Intaa aan taleefanka baadhayo waan qaadan la'ahay ninkii aan jeclaaday, een soo kaxaystay, een biili jiray, een looyarka u qabtay, een nolosheeda oo dhan, furaha nolosheedaba aan gacantiisa geliyay ayaa saan u dhaqmaya. Waan rumaysan la'ahay.
Haye.
Waxa dhacday taleefankii markaan baadhay, waxaan ku kacay markaa gurigii, dharkiisa markaa qaarna kabadhadan ku guray. Khaanada yar markaa saa loo soo jiida, maaragtay, sharabaadada iyo dharka daakhiliga iyo waxa yar lagu gurto.
Mm.
Dharkiisii baa markaa waxaan baadhay kiniinkii, boorsadiisii baan baadhay, dharkii kabarkaan baadhay, khaanadii baan soo jiiday. Khaanada markaa funaanad buu saa ugu laabay. Kiniinku ma aha muxyidiinoo dersin iyo laba baakad iyo laba baake ma aha, waa baakooyin, baakooyin weeyaan.
Haye. Haye, ilaa wuxuu uu ku soo talagalay waddan una garanayn uu meel wax ka soo gato una garanayn buu imanayaa.
Haa, waa baakooyin.
Hmm.
Kiniinkii baan arkay, qoraaladii baan screenshot ka qaatay, sawiradii baan screenshot ka qaatay, taleefankaygii baan ku dirsaday.
Haye.
Waan ka delete gareeyey, kiniinadii baan qaatay, waan sawirtay.
Haye.
Adduunkii saa iigu yaraaday, waa maalinimo jimca ah.
Waa gartay.
Adduunkiisaa markuu iigu yaraaday iska jiifsaday. Maxaad samaysaa? Maxaa tala ah?
Mhm.
Xaggaad wax ka bilowdaa? Xaggaad ku dhaqaaqdaa? Ma qofkii aad adduunkanba ka dooratay baa saa kuu khiyaamay?
Haye.
Nololba ma jirto.
Mhm.
Nololba ma jirto haddii qofkii adduunkan aad ka dooratay saa kuu khiyaamay.
Haye.
Asxaabay shaashada garaaca. Deetana waxaa dhacday maalintii sabtidii iska joogay caadi ahaan baan sideedii caadiga ahaa, shaqa ma jirto. Maalintii axaddii sidii oo kale caadi baan ula joogay, sidii habi si kaanama inaanay waxba igu dhicin, dharkii iska dhaqdhaqday, gurigii iska joogay.
Mhm.
Maalintii isniintii ayaan shaqadii la hadlay. Waxaan ku uri qoladii shaqada idinma imanayo maalintii dheedu, anigii xanuunsanayay, wixii yahay hargab buu ahaa, markaa idinma imanayo maantana.
Haye.
Waayahay bay igu yidhaahdeen. Waan tegey, waxaan aaday migrationkii.
Waa kow.
Migrationkii markaan aaday waxaan ku uri ninkan waxa weeyaan waa khatar, waa qolyihii Arsenal buu ka mid yahay, wadankaan uga baqay, nafteydaan uga baqay.
Mhm.
Lambar kow waxaan rabaa sharcigaan u dalbay inaad ka kansashaa.
Haye.
Lambar labo waxaan rabaa inaad celisaa, oo anigu mas'uuliyaddiisa ma qaadi karayo wadanka hadduu wax ka sameeyo.
Waa gartay.
Saamaan moodeyn hadda wadanka iska daayo, aniga nafteydaaba khatar ku jirta.
Haye.
Yaa ma ku kaxaynaa, meel ma ku geynaa, ma ku qarinaa? May baan ku dhahay, hadda waxba iguma sameynayo, sharcigu rabaa inaan u qaado, laakiin xitaa wadanka mustaqbalka dambe xitaa wadankaa khatar ku jira.
Haye.
Marka waxaan doonayaa in la celiyo.
Haye. Waa gartay.
Waayahay baa lagu yiri. Markiiba horta halkii anigoo taagan baa sharcigii laga kansalaan u dalbay.
Mhm.
Sharcigii markii laga kansalay waxay igu yiraahdeen 2 toddobaad jaanisana si 2 toddobaad.
Haye. Waa gartay.
Waay gurigii baan imi labadii toddobaad. Maxay diin again and again and other one baa nafta kaga jaray nafta.
Haye. Salaantaad ku badisay.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday waxba maan dareensiin, intaa in la eeg maan dareensiin. Markaan soo galo sidiisii bilaab.
Faaduma, ma inaad xasuus ka reebataad ugu tala gashay adigu markaa iyada mise waxaad rabtaa inaad salaantaa unbaad ma taqaannaa aad rabtaa inaad ka sii xiiso dhacdo?
Inaan ka sii xiiso dhaco, haa, maadaama aan jeclaa nin dheerna uu ahaa iska garo, noloshaydii u horreysayna uu ahaa, inaan ka soo go'o sida camba lafta.
Waa Haye. Waan gartay. Dadka la yidhi salaantu saaxiiba ma gasho. Waan gartay.
Ma gasho, laakiin markaad ogtahay qofkaagu inuu kaa tegayo
Mm.
an other one waa kaa dhacaysa, other one ya mar kale, mar kale, mar kale.
Yaa, Waa hagaag.
Deetana waxaa dhacday wiiggii baa dhammaaday, wiiggii kalaa dhammaaday, sidii baanu ahay, waxba maan dareysiin. Kaadhkii waan siiyaa, maqaaxiyihii sidii buu ula tagaa, xawaalada inamadan ilmaabtiyaday baa baray oo lacagtii wuu ka dirsadaa, waxba iskama ii bedelin.
Mhm. Haye.
Maalintii dambaa layla soo hadlay, maalin isniina waxaa laygu yiri khamiista xilligaa markay tahay ninkii falaydka waan u helnay, diyaarad baxaysaa la saarayaa guriga, markaasaa looga soo qaadaba airportka toos loo geynayaa.
Mhm.
Markaa sidaa ula soco maalinta khamiista.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso waayahayo aroortii baan kacay, quraac baan usuus horta maalintii markaa habeenkii khamiistii baan mhm, mhm, mhm.
Mhm. Haye.
Aroortii markii waagu bariyey sidoo kale salaamu calaykumtii u dambeysay kijadaan galay, cuntadii baan u soo sameeyey, waan quraaciyey.
Madaxay soo taagayaan.
Waxaan ku uri maanta waxaan leeyahay ballan, waan xoogaa waan yar xanuunsanaya, waan ka shakisanaya inaan lootarigii xaraynay, waxaan doonayaa inaan raacdo.
Haye. Iska sawirta Faaduma 2 usbuuc oo fasaxay qaadatay salaanta sii socod soo socod. Haye.
Haa.
Mhm.
Waxaan rabaa markaa xusuusi inaan intaa labadaa toddoba waxaan geeyaa meelaha laagaga maaragtay biyaha, waxaan geeyaa meelaha loo dalxiis tago, waxaan geeyaa, waxaan rabaa inaan xusuus dheeraada uu faraxsan yahay, waxaa tii ku soo siyaaday uu is leeyahay.
Haye. Mhm. Haye.
Isaga qud ma rabo keliya taa aniga keliga inaan 2 toddobaad xusuusa salaamu calaykum inaan qaato, isaga qudhiisa waxaan rabaa Sidii uu 2 biloodoo xusuusa iigu soo samaystay inaan 2 toddobaadoo xusuusa ku sii samaysto.
Saacaddaad ku wareejinaysaa. Haye.
Haa. Waxa dhacday subaxii dambe quraacdii baan siiyey, aroortii baan soo kalahay, quraac baan u sameeyey, quraacdii baan siiyey. Waxaan ku uri waxaan walay lootarigina xareyna, dhakhtar baan leeyahay ballan, waxaan doonaya inaad i raacdo. Waayahay. Dharkii waxaan u geliyey dharkii ugu quruxda badnaa. Baan dharkan kan kuwana kugu soo baxaya kuwan xidho.
Mm. Haye.
Dharka ugu quruxda badnaa markuu xidhuu halkan taagan yahay ayaa albaabka jeliskiina laku soo garaacay.
Mhm. Haye.
Jeliskii markiina laku soo garaacay waa saddex ninoo boolis iyo laba ninoo migrationka ka socda.
Mhm.
Markaas wuxuu leeyahay, maxaa kugu dhacay xabiibti? Waa maxay nimankan miyay nagu soo khaldameen? Haa, waan u malaynaya inay nagu soo khaldameen. Waa la soo galay, lagamaba hadline, jeebadii baa lagu dhejiyey.
Haye. Ma la isku jabiyey?
Haa.
Haye.
Gaadhi halkan yaalay baa la saaray, waxa lagu yiri kaale warqadan saxeex, warqadii baan saxeex. Markaa uu qaylinaya, naa maxaa dhacay xabiibti, maxaa dhacay, miyay nagu soo khaldameen?
Mhm.
Oo waabad ag taagantay, waxaan miyaad iigu tala gashay? Nimanku maxay ahaayeen?
Haye.
Maxaa lay xidhay? Waxaasuu daldalaya.
Maxaad ugu jawaabtay markaa?
Uma jawaabayo.
Haye.
Dharkiisa ma u soo ururiyaa baan ku uri kuwii booliska oo dhama dharkiisa maxaa naga galay bay dhaheen. Dharnaa u soo ururin, saasaan diyaaradda ku saarayna.
Haye.
Waa la kaxeeyey. Dharkii xitaa isku jooggii aanu xidhay maaha shilin kale xagga ha ka iibsaday dhaheen. Dharkii xitaa isku jooggii
Muhiim maaha baa lagu yidhi inaad dharkiisa u soo ururiso.
yaa.
Inaad dharkiisa u soo ururiso muhiim maaha bay ku yidhahdeen.
Haa. Isku jooggii uu ku baxay maahaane airportkii baa la geeyey, diyaaraddii baa lagu simay.
Haye.
Diyaaraddii markay saa u kacday immigrationkii soo waceen, waxay ugu dhaheen ha warwarin, ninkii waanu dirnay, uu tegey.
Waa gartay. Haye.
Sidaa markuu uga tegey labadaa toddobaad saaxiib umaan sheegin sheekada ay ku dhacday muxuudiinow, reerkaygii umaan sheegin, eedadaydii waddanka joogtay umaan sheegin, ilmaabtiyaday umaan sheegin, diracaygaan xidhanahay xitaa umaan sheegin.
Mhm. Diracaagu wuu kula ogaabay. Haye.
Lama ogeyne.
Haye.
Habeenkii markuu seexdana shaqada intaan markaan magaalada aaday intaan isagu ii arkay maaha, intaa kalena waxay ii ahayd werwer iyo murugo, muxuu saa kuugu sameeyey, muxuu kuu khiyaamay?
Haye.
Hadduu kuu sheegi lahaa wuxuu odhan lahaa waxbaa jira ama qofaan la sheekaystay ama naag baan qabaa, waxbaad waxbayba ahaan lahayd, laakiin qofka khiyaamada intaa leeg, gooyada intaa leeg way uu kuugu sameynaya.
Haye. Waa gartay.
Xitaa inay ilma ii dhashay soo dabadabaysata ma rabtadiiba maskaxdayda ka bixi weyd.
Haye.
Maskaxdayda taasaa ka bixi weyd. Rag wayba guursadaan dumarkoo laba iyo saddexba way isla guursadaan.
Waa gartay. Wax xidhiidh noo dhexeeyaba inuu meesha ka abuurmo muu rabin.
Haa, haa.
Haa.
Waxaa dhacday Kenya ka tegay Nairobi. Nairobi markii laga dejiyay buu soo garaacay markaanoo shaqadii jooga.
Mhm.
Na inkaar baad qabtaa, ilaahay cuquba kugu rid, qomayaa tahay, asbaxad baa tahay, maxaasaa iigu gashay, habaarkaygu kugu dhacayaa, inkaartaydu way kugu dhacaysaa, inkaar tii awoowayaasha iyo ayeeyaashu halkaa la fadhiistay.
Haye.
Waxaa ku uri taleefankan aad igala hadlaysaa ma selfie ba adaa iskale mise waa taleefan anigaa iskale? Eeg sawiradan kuu soo diray. Waxaan u diray sawiradii naagta intii kula jiray, qoraaladii, wixii screenshotka aan ka qaatay, kaniinkii, wixii baan u diray. Waxaan ku uri habaarku xaq buu leeyahay, xaq haddaad iigu leedahay oo iigu dhacaya, aniga kaygu kugu dhacaya adiga.
Waddanka. Haye.
Ah, waabad guursatayba naagta, waabad qabtayba. Rag waxa ilaahay uu baneeyey inay afar guursadaan.
Mhm. Haye.
Tamartii aad ku guursatay, awooddii aad ku guursatay, ma waxaad heli kari weyday inaad labadaada reer kala qarisood cadaalad u samayso, xitaa markaad iyadun taasina Afrika kuu deganaato, aniguna aan halkan kuu deganaato, xitaa ma samayn kari weyd?
Haye.
Tamartaada iyo doqonnimadaada iyo nacasnimada ninkaa doqonsan weligay maan arag.
Waa gartay.
Ma tamartaada iyo doqonnimadaadu naagtaa inaad ku ururto, anigana aad igu khiyaano iigu soo dhoofto, caalamka aad gasho baasaboor kuu qaado, ma intaasay ahayd?
Haye.
Raganimadaada ma intaasay ahayd?
Waa gartay.
Taleefankaygana mar dambe ha soo garaacay, warqadaydana khasab baan kaaga qaadaya. Warqadee uu yidhi, warqadu cirka intay kuu jirto, cirka miyaad gaadhaysaa ayay kuu jirtaa.
Haye.
Waayahay baan ku waad arki doontaa. Taleefankii baan ku dhigay, xaafadeedii baan wacay. Waxaan ku idhi ninkii wuxuu joogaa Nairobi, waan soo tarxiilay, warqadii iga soo qaada. Hooyaday way rumaysan weyday.
Haye.
Ninkee naanaga daa ciyaarta. Ma ninkii 3da bilood ka hor aad kaxaysay?
Haye.
Haa. Naa dee war naagtan gaabani wayna waaraysaa. Oo mar waxay leedahay hooyaday oo annagana hadda haddaan nimaadno lacag la isku dhacno mana soo tarxiilaysaa?
Waa gartay. Soo celinaysa. Haye.
Haa.
Oday Islaantii hooyada ahayd baad buufis ku furtayba.
Haa, oo annagana naamana soo tarxiilaysa.
Haye.
Markaas dee maya, ma wuxuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey, ma ninkii hadda kaxaysay baad na leedahay anaga waan soo kaxeeyey. Haa, waan soo kaxeeyey, ninka warqadii iga soo qaado. Inamadayadii baa u tegey.
Haye.
War gabadha warqadeedii keen. Warqadee buu ku yidhi? Ha iga iibsato saddexda dalqadood, dalqad kasta 1000 ha iga siisato, saddexdoo israacaya 3000 halkaa ha i dhigto dee warqadeeda rabto.
Saddex kun oo dollar miyaa markaa?
Haa, haddii kale midh warqada siin maayo.
Haye. Waa gartay.
Reerkii hooyadiis iyo aabihiis way muraara dilaacay. Naagtan waxay ahayd naag carruur waaweyn leh, carruur waaweyn dhashay bay ahayd oo garooba. Deetana wadankii markuu inanku aanu weligii guursan xoogaa waa la yar cunsardeeya haddii uu guursado gabadh caruuro wadata oo isaga ka weyn.
Haye.
Markaa gabadhan qudheeda xaafadoodu may ogeyn, inaabtida iyo ninkeedii walaalkii isaga ahaa may ogeyn, hooyadii iyo aabihii may ogeyn. Naagtan intuu qabo saddexdaa wiil ka dhalay cadcad cidi may ogeyn.
Xataa ciddiisaan ogeyn miyaa?
Xitaa reerkiisu ma ogeyn
Haye.
oo uu ka qariyay.
Waa qorshe qorshe uu soo diyaarsaday.
Dukaankiina markanuu aniga lacagta iga guray yaa.
Qorshe uu soo diyaarsaduu ka shaqeeyey bay ahayd. Haye.
Ha, dukaankiina, calaykum salaam walaa, dukaankiina lacagtii aniga iga qaadi jiray dukaankii iyadu ku wareeji, iyadu ku qoray.
Mhm. Haye.
Lacagtan marka anigu iga qaadi jiray lacagtu ku noolaabay ahayd.
Waa gartay.
Odhan jiray xaggan ay ka dhacday maanta, halkan ay ka dhacday, lacag soo dir. Dukaankiina iyadu ku qoray.
Haye.
Waxaa dhacday wuxuu yidhi ha iga baxa, iga iibsato. Hooyadii iyo aabihii markaa hooyadii waxay tiri bagaad u soo celisay bilaa edebka calaf laawaha. Aabihii wuxuu yidhi calaf ma lahayn uu reerkoodii xitaa aniga ila saftay.
Haye.
Waxaa tolkii baa wada fadhiista, waxaa la yidhi gabadha tan warqadeeda sii siin maaya buu yidhi.
Haye.
Inamadaydi markaa waxay yidhaahdeen inaanu dilno maaha, meeshan Maraykan iyo meel sharci yaalla maaha, inaanu shan xaba ku dhufano ood magtiisa qaadataan iyo inuu gabadhayada intaa biilaysay ee intaa lacagta siinaysay ee kaxaysay halkaa geysay ee intaa uu qarashkeeda ku noolaa intaasoo sano lacagtay siisay haddaanu xisaabtano xisaabino magtiisa iyo tay siisay tay siisaa badan.
Mhm. Haye.
Inuu warqadi intaasoo waqtigana uu ka lumiyey, inuu warqadeedii bilaa shuruud halkaa ku dhigo iyo inaanu shan xaba ku dhufano. Tolkii waxay ku yidhaahdeen markaa waad ka khaldan tahay reerkan, adigaana gabadha xumeeyey, adigaana garan waayey, warqadeedii halkaa dhig.
Haye.
Haddii kale nimankaasi dee way ku dilayaan. Warqadii waa layga soo qaaday anigoon shilina bixin.
Waa gartay.
Shilina anigoon bixin baa warqadii layga soo qaaday. Haatan inantaasi inan bay jeceshahay, ay xoogu jeceshahay, doonaysa inay guursato, wayna inala joogtaa. Inankaa ugu duceeyay inay ku guuleysato.
Inankaas ma Afar ku joogaa mise waddankay joogto ku sugan yahay?
Wadankay joogtuu la jooga.
Haa, waanu iskugu ducaynaynaa hadda. Ilaahay ku khayr qaba ha kaaga dhiga walaalo.
Haa, inankaas ugu duceeye.
Noloshaad la fahantaan. Yaa.
Aada wey. Mhm. Ugaas suuqii ma ka timi? Waxaan mar labaad idin xasuusinayaa 13-ka bisha caleemasaarkii Ugaas. Ugaas 15-ka bishay safri doontaa. Waxaan rajeynaynaa si qurux badan u siyaanba bixin doono. Waay. Ugaas ma joogtaa?
Juusto mana maqlaysaa?
Mrs. Tusto. Shakira ma dhamaysay adigu taad dhegaysanaysay? Waay. Muxyidiin oo caawa labadeenayna haysataay tu kalena dhegeyso. Caawa sheekooyinkan wadaa way gaagaaban yihiin. Sheekadii xalay
Sheekooyinku markay gaagaaban yihiin bayba wanaagsan yihiin Faadumay ku soco.
sheekadii xalay dhamaystirkeedii.
Hadda markaad sheekada bilowday soo baxayaan oo ay muudka ka soo baxayaan. Ha u joogto laakiin si toosa ugu soco.
Haa. Sheekadii xalay dhamaystirkeedii tii cabsi cabsida ahayd intii ka harsanayd gabadhu. Sheekadii markaa xalay aan markaa bilaabayay maaha isku ekaayeen, laakiin waan ku khalday.
Mhm.
Markaa ma soo bilaaba?
Dee haa, mar haddaad sheekadu qalad ku jiray inaad soo bilowday noqonaysaa wixiiba waxaad ka dhigteen malaajiya soo maha. Kala saar.
Aadow.
Waxbaa isku ekaaday baa la yidhi timadkaati waa ku celis soo maaha. Haa mise halkii baa laydinka sii wadaa. Bal soo qora. Kolay timadkaati haddaan garanaya ku soo celi bay ku odhanayaan.
Ha soo bilow bay leeyihiin. Maba yaqaanaanba mayadaba ma yaqaana lama barinba.
Waa ku celis saytaaba ugu horeeyaba celis. Hay.
Lamaba barinba mayada.
Mhm.
Anigoo 20 sano jira, 20 bay jirtay inant may 23 ilaa 24 ilaa 22 sano jirtay.
25 bay ahayd.
Ayaa waxaan oo aan markaa Maraykankan ku barbaaray.
Mhm.
Caawa reer America, caawa reer America idinkaa martiideenna yaa wada ku meeraysanayna. Oo halkaa aan wax ka dhigto, halkaa aan joogo, markaa wax xidhiidhana aanan lahayn oo wax xidhiidha aanan samayn, ayaan aalad online ahayd ee lagu kulmi jiray oo qayb online lahayd oo markaa qofku luuqa kuu soo gelaya ayaa waxaan ku baranay.
Haye. Haye.
Markaa aaladaasaan joogo, inamaan markaa luuqa kuu soo gelaya, inamada markaa luuqa ay kuu soo galaan, midbaa hadalkiisu gaaban yahay, mid baydaan kaftanka isla keenayn, midbaa markuu wax ku weydiiyo hadalkii soo dhammaanaya, soo xidhmaya. Inan waxaanu iska baranay aan isla jaan qaadnay, furfuran, soo jiitay, hadal bashaasha yaa.
Mhm. Jaantaad isla hesheen. Inan baad jaanta isla hesheen.
Inan baan jaanta isleena iyo jiibta.
Haye.
Deetana inankii waan jeclaaday.
Waan gartay.
Inankii wuxuu noqday qof 24 hours uu heliya, markasta taleefanka iigu jira, markasta ii sheekeynaya, 70% waqtigayga isaga aan la qaato.
Haye.
Inankii markaan muddo 2 bilood, adigu 3 bilood ku sii siqaysa aan isnaqaano, oon bashis ku nahay, oon jeclaaday, oonan weli is arkin. Codkiisa markaa inaan aad u cod macaan oo codkiisa waxaan ka dareemaya inuu nin qurux badan yahay, codkiisa waxaan ka dareemaya inuu ilaa 30 jir yahay, codkiisa ayaan waxaasoo dhan ka dareemaya.
Haye.
Markaan weydiiye maxaad qabataa, wuxuu leeyahay warshad baan u shaqeeyaa, wiish kuwa alaabta ku qaada wiishkaan ahay.
Mhm.
Maanta imika waxa weeyaan timekii aan jiimka gelayo, jiimkaan sameeya, murqahaan dhisaa, biraan qaadqaata, nin six pack baan ahay, guri baan keliga iska deganahay, reer quraac baan ahay, reer xidid baan ka sii ahay. Waxaas ii sheegay. Marka codkiisa waxaan ka dhexelayaa, waxaan ii sheegayaa, sawiranaya, waxaan sawiranayaa nin dheer, six pack, qurux badan, waxaan sawiranayaa ilaa 30 jir, manaan weydiin da'diisa.
Intii wanaagsanayd oo dhan. Hmm.
Ilaa 30 jiraba baan sawiranaya. Maalintii dambe wuxuu igu yiri sawirkaaga ii soo dir.
Haye.
Waayahay, waxaa iyo mayba kamaan gelin, sawirkaygii baan u diray.
Haye.
Inan qurux badan baan ahaayo, sawirkaygii wuu ku qancay.
Mhm.
Sawirkaygii markuu ku qancay inankii, kaaga ii soo dir baan ku idhi. Wuu ii warwareejiyey haddaba.
Haye.
Sawirkaaga ii soo dir, wuu ila meeraystay. Walaa sawirkaaga wuu ila meeraystay, war sawirkaagii wuu ila meeraystay.
Acuudu billahi.
Inankiisuu iila meeraysanayay waan jeclaaday.
Haye.
Markaa waxaan leeyahay, markaa saad u eeg tahay baan kugu rabaa, waxaad doonto u eekow, haddaad oday tahay, haddaad jiis tahay, haddaad wax kastaa tahay, anaa kugu raba.
Mhm. Haye.
Ee sawirkaaga itus. Sawirkii wuu iiga dhaariyey inuu ituso.
Waa gartay.
6 bilood markay marayso oo biyaha aan cabayo isaga ka dhex arko, oo cuntada aan cunayo isaga ka dhex arko, oo haddaan jiifso saa u jiifo isagii ii hortaagan yahay, oo meel kasta isagii uu iiga muuqdo, ayaa waxaan ku idhi iminka khalaas, jacaylkaaga waan u dhimanayaa, aan isguursano.
Haye. Mhm. Haye. Waan gartay. Sidii harkaaga kula socdaa.
Wuxuu igu odhan jiray
Harkaaga marmar ma ku qaladaa, Faadimoy?
markaa markasta yaa.
Harkaaga marmar ma ku qaladaa inuu isagii yahay?
Haa haa.
Haye.
Biyihii cuntadii baa ka dhex arkaya, harku xaguu jooga, intaa haddaan saa isku qabto qofkii aan sawiranayay baa i hortaagane.
Haye.
Markaa wuxuu ii leeyahay, markaan ku idhaahdo walaa waan ku jeclahay markaan leeyahay, wuxuu ii leeyahay gaari baa lagu qaatay, ugaasi la qaaday.
Mhm. Haye.
Wuxuu ii leeyahay markaa gabdhaha ay jeclaad miyaad jeceshahay? Haa walaa waan ku jeclahay. Gabdhaha hadday jeclaadaan hadhow way xanuunsadaan.
Mhm.
Markaasaa waxaan ku leeyahay oo maxay u xanuunsanayaan haddaan ku jeclaado? Dee haddayna calaf isku yeelin wayna isguursanay, maxaan u xanuunsanayaa?
Haye.
Marka mar kasta uu ku soo celceliyaa kelmadaas, gabadhaha ay xanuunsadaa hadhow, gabdhaha ay jeclaada hadhow haddaanu kala hadhno way xanuunsadaan, gabdhaha ay jeclaada hadhow haddaan kala hadhno way xanuunsadaan.
Marka adigu
Kelmadaas markasta igu soo celceliya.
marka adigu qiyaastii ma sanbacad baad ahayd? Waxba kalama dhex baxdid kelmaddaa miya?
Yaa.
May haa.
May, ma qofka markaad jeceshahay waxba kalama dhex baxaysid.
Haye.
Haa, li'aana waan jeclahay.
Waa kaa guddoon ogaatay.
Deetana waxaa dhacday Muxyidiin, yaad dhunkatay iminka Muxyidiin?
Hmm.
Ah,
Haye.
okay. Deetana waxa dhacday maxaydiin, waxa dhacday maxaydiinow ugaashay kaamarada xidho lagugu dhufay sheekadii baa naga luntay.
Haye.
Een maxaydiina waxa dhacday markaa inankii saan u sheekeysanaynay xaafadayda waxay leeyihin maxaa kugu dhacay? Waxaan ku leeyahay markaa nin baan jeclay, ninkaan jeclaa isiiya.
Mhm. Haye.
Oo ninkaa jeceshahay muxuu yahay? Waa nin reer qurac oo reer qansax ahoo wakaa. Markaase waxay leeyihiin oo ma aragtay? Maya, ma arkine. Gobolkaasuu joogaa, Maraykanku inoo jooga, gobolkaasuu joogaa, khadkaasaan iska baranay, taleefonkaasaan kala hadla. Markaas hooyada waxay leedahay oo nin aanad aqoon oonad arkin saad u jeclaatay?
Haye.
Waan jeclahay oo guur baan ku ballanoo uu ii guursanaya oo iga kiin soo doonay balna bar hooyada iyo markaa abtigayba.
Marka Faadumo, cidda uu kuu sheegayo cidda uu kuu sheegayo waa cid la garanaya miya?
Mm.
Ya. Ha.
Haa, reer qansax Soomaaliyu ii sheegaya, reer qansax iyo reer qura caadi ii sheegaya.
Waan gartay.
Hooyaday ii nabar bay igu dhaheeno. Isagii baan la hadlay, walaasho isma guursanayno. Haa, waan ku guursanaya, waan ku jeclay, aniguna waan ku jeclay, saa taan kugu jeclahay, anigoon ku arkin baan rabaa inaan ku guursado, ana waan ku jeclahay. Waxaan doonaya inaad hooyada iyo abtiga la hadasho, ay kula hadlaan. Waayo igu dhiib taleefonkii baan ugu dhiibay, way igala baxeen taleefonkii.
Haye.
Taleefonkii markay igala baxeen, taleefonkii baa lay soo celiyey. Taleefonkii markii lay soo celiyey waxaa laygu yiri inakeen masaajidkan ku geynayna oo lagu soo meherinaya.
Haye.
Isagii inankii waxaasaan isnidhi imay odhan, waxaasuu nagu yidhi imay odhan, waan kuu ogolaanay, waanu kuu diidnay, midna layma odhan.
Mhm.
Waxaa lagu yidhi soo diyaar garow, dhar soo xidho, masaajidka lagu geynayayo, waa ninkii baa laguu soo meherinaya.
Ogaaso hani message-keeda akhri.
Waan faraxsanahay, cabaayadda iyo khamaarkii baan xidhay, laakiin niyadeydu waxay leedahay
Haye. Mhm. Faaduma inawaradii maxaa ku helay?
Waxa dhacday markaa message baad ii dirtay de soomaa message-kan raadinay.
May, hani baa u baaqaysa.
Adigaa message ii diray.
Hani baa u baaqaysa.
Waxa dhacday markaa maxaydiinow
Balse kaamirada xag bay leedahay. Haye. Faaduma inakahee bilaa caleyka mashquulin.
haa, waxa dhacday markaa een layma odhan.
Ma hadalkaygaa mar dambe kusoo gaadhaya?
Markaa niyadeydu waxay leedahay, niyadeydu markaa waxay leedahay ma ahe suwanka kale fure. Niyadeydu waxay leedahay markaa maxaydiinow een niyadeydu waxay leedahay sootii caruusadda dhar loo xiri jiray qurux badan, sootii caruusadda ee makeup iyo xinne iyo wax loo marin jiray, maxay tahay meherkan degdega ee adigoo cabaayadaada iyo khamaarkaaga xidhan lagu soo meherinayo? Haddana stiil waan faraxsanahay, qofkaan jeclaa bal igu soo meherinaya.
Haye.
Waan israacnay reerkii, ma lay maqlaa?
Si fiican. Ani may maqashaa?
Haa, waan kala bedelay khadka.
Ha, okay, ku soco.
Deetana waan israacnay reerkii baan israacnay, masaajidkii baa laygeeyey. Shiikhii markii laygeeyey wuxuu leeyahay weligaa qof sidaa u soconaya ma aragtay? Waan yaabanahay, shiikhu muxuu ka wadaa?
Haye.
Waa la i fadhiisiiyey, quraan baa laygu akhriyay, quraan baa laygu akhriyay, quraan baa laygu akhriyay, quraan
Suu ku leeyahay markaa sheekhu muxuu ku leeyahay qof sidee u soconaya?
sidaa qof soconaya dee sibuu tilmaamaya.
Haye.
Sidaa qof soconaya weligaa ma aragtay? Waan yaabana, muxuu ka wadaa sheikhu?
Mhm.
Waa la i fadhiisiyey, quraan baa laygu akhriyay. Quraanka marka laygu akhriyana sidii qof gubanaya oo kale aan ahay, kululaanaya oo gubanaya oo kale aan ahay.
Mhm.
Quraankii baa laygu akhriyay, quraankeedoo laygu akhrinaya iigu dambeysay. Gurigaa lay keenay, taleefonka keen baa laygu yiri, waad nasashaad u baahan tahay, taleefonka waa lagu haynaya. Taleefonkii baan dhiibay. Waxaa laygu yiri iska seexo, naso, qofkaanad aqoonna niyadaada ka saar bay igu tiri hooyo, qofaanad aqoon inaad guursato niyadaada ka saar aanad weligaa arkin.
Haye.
Waayahay baan ku hadalkumaan soo celi.
Aha.
Abtigey markaa reerkayga waxaan ka dareemayaa markaa inay sasan yihiin, reer dad sasan oo shoog haysto oo ayaan ka dareemaya.
Haye.
Deetana xaafadii waxay yidhaahdeen waxaanu samaynaynaa waxay xaafadii waxay yidhaahdeen naso, qur'aanka akhriso, Abtigay markaa intuu soo ag fadhiistay qur-aankii akhriyu leeyahay, iga daba dhe, markaasaan ka daba leeyahay, iga daba dhe, markaasaan ka daba leeyahay.
Mhm.
Markaasuu leeyahay wataa qur-aankii waa caadi, wataa qur-aankii akhriyaysa, qur-aanka hadday akhrisato waxba heli maayaan. Abti qur-aanka markasta afka ku hayso.
Haye.
Waayahay baan leeyahay, qur-aankii baan akhrinayaa, waan iska jiifaa. Malihi maxaa igu dhacay, maxaa qur-aanka sunigii qur-aanka garanayoon dee qur-aanka bartay malihi, maxaa ninkii lee meherinayay malihi ma odhanayo. Ninkii markuu igala hadlo maxaad ku wada hadasheen malihi, taleefankayga maxaad iiga qaadeen malihi.
Taleefankiina waa lagaa qaaday. Haye.
Ninkii aan jeclaa ee sikin kasta aan garaacayay, taleefanka marka lagaa qaado qofkaad jeceshahay waa tebaysaa, maan tebin.
Mhm.
Markaa masaajidkii ka soo baxay qur-aankii laigu soo akhriyay baa inaan tebay iigu dambeysay.
Haye.
Waan xanuunsaday markaa, waan xanuunsaday muddo sanada ayaan wax noqday qof iska mariil ah dee oo xanuunsanaysa oo iska jiifta oo sariirta iska saaran, jiifta soo kacda, jiifta soo kacda, jiifta soo kacda.
Haye.
Sanad kadib ayaa taleefankaygii la siiyey. Taleefankaygii baa la siiyey, isagiina ima soo wicin, anigiina maan wicin.
Waa gartay. Markaa Faatimo qof cusub baad noqotay oo kale.
Haa,
Haye.
qof cusub baa noqday, waan iska baxay, waxbarashadeedii baan dhammaystiray, shaqaan galay, waan shaqeeyey. Markaan shaqeeyey oo xoogaa muddo dhowr sana ay ka soo wareegtay, 30 sano maalintaan gaadhay Muxyidiino baan inaan isbarana.
Mhm. Haye. Waa gartay.
Qof wixii hore markaa majin buu ahaa, ma qof isoo sixraday buu ahaa, muxuu ahaa, ilaa hadda ma garanayso gabadhaas, inagayna soo weydiinaysa wixii hore.
Ma inagayna soo weydiinaysaa? Annaga ayaa noo sheegaya dee.
Ilaa hadda.
Adkaati tani.
Haa, marka jawaabtiina waan ka sugaynaa maanta oo dhan baan ishaysano, jawaabtii meeday baan ka idho, waxay tiri "Marika soo dhawow, subscribe uu kaa dhaca insha Allah, cusboonaysi lagu dhufay."
Haye. Markaa Faatimo ma yar dawaqsan tahay weli gabadhu see su-aasha annaga noo soo weydiinaysaa inooga sugaysaa inaan jawaab siino.
Waxay ma garanayo, iyadu waxay leedahay ilaa hadda ma garanayo waxaasi muxuu ahaa.
Haye.
Anigii ku lahaa xalay, anagii ku nidhi soo weydii reerkiina, waxay tiri Muxyidiin waatuu yiri uu iga cabsiiyo, armu wixii kugu soo noqdaa ha weydiin, weydiin oo lagugu dhufay.
Ma ha weydiin, ha weydiin, inay weydiisaba maaha.
Marka soo weydii baan ku idhi, tiimaan anigu ugu horeeya waa kaa sugaynaa, soo kama sugayno tiimaad kaa tag jawaabtii.
Ku soco. May. May. May, noloshaa ku soo martay forgad iska dheh. Inaad xasuusataba muhiimaddu maaha. Hana weydiin.
Marka markaa hooyo waan ka cabsanayaa bay tiri inay istiraahdo miyaa gabadhii lagu soo noqday, laakiin abti baan mar fadhi nin weyn la yeelanaya oon weydiin doona.
Noloshaada cusub ka wada. Haye. May, may, may. Faadimo kulama talin.
Markaa tiimad kaa tagdha soo weydii bay kuleeyihiin. Yaa
Faadimo kulama talinaya kule anigu inay abtiye iyo hooyo xusuustii ay dib ugu soo celiso.
dee adigu haa Muxudiin hadalkaagii bay qaadatay, waxay ku leedahay Muxudiin markuu saa yiri baa ka baqay, ha ka baqay, waan ku sugaynaa soo weydii.
Mhm.
Waxa dhacday 30 sano maalintaan gaadhin, 30 sano ayaa waxaan isbaranay inanku wuxuu jiraa 25 sano,
Haye. Mhm. Haye.
aniguna 30 sano.
Waa
Hadduu hadda yaa
xilligii baa isweydaar noqday. Waqtigii la haleelay iyo waqtiguu jiraa isku mid ah. Haye.
haa, inanku waa 25 sano, aniguna 30 sano.
Mhm.
Inankii baan isbaranay. Inanka markaa asxaabnimo markii hore markaan asxaabteeda raacay, gabadh iska shaqaysataan markaa noqday, markaan wixii kasoo kacay xanuunkii, gabadh iska shaqaysataan noqday, asxaab dumar iskale.
Mhm.
Asxaabteeda markaan raacay wuxuu dhahaa maanta xagaa tegaysa halkaa, waan raacaya, uuna raacaa meeshaan tagnaba uuna la socdaa isagoo si saaxiibtinima. Markaas habluhu waxay yidhaahdaan walaal ninka naga reeb, hadhiyo habeenku daba taaga.
Haye.
Inanka markaa weli saaxiib baan nahay asxaab.
Haye.
Inankii maalintii dambe wuxuu iisoo bandhigtay sheeko jacayl.
Haye.
Jacaylkii baan kaa aqbal, waxaan ku idhi laakiin walaalo dee waan kaa weyn. Wuxuu igu 3 sano keliya tad iga weynta, 3 sano ages lambar, 3 sano ma wax weyn ah.
Waa gartay.
Waayahay baan ku idhi. Inankii waan aniguna waan ka helay markaa inanka, inankii waan sheekaysanay inankii muxuudiinoo jacayl.
Markaa daadii saxda ahayd umaad sheegin. Laba 3 sano unbaad ha haye.
Ise maya, isagaa yiri saddex, isagaa wuxuu ii sheeganayaa 27, ima odhanayo markaa 25 sanaa jira.
Haye. Waa gartay.
Isagaa 27 ii sheegto, 2 sano isku daray.
Mhm.
Inankii waan isjeclaanay, inankii bash baan isku nidhi. Inankii markaan bash isku nidhi ayaa waxaa dhacday oo aan inankii hore saan u jeclaa si ka badan aan kan u jeclaa oon kula dulkufay ayaa waxaan ku ballanay guur.
Haye.
Wiilkii markaan guur ku ballanay
Mhm.
oon xaafadayadii u sheegay oo maadaama aan shaqaystay iminka dee gabadh weyn ahay oo aan 30 jiro, guri gooniya deganahay, hooyaday la hadlayoo Hooyaday ay soo socoto, rabto inay dhisto, soo ambabaxayso.
Haye.
Ayuu habeen i ballamiyey.
Marka intaadan hooyadaa u sheegin wiilkan ma kulanteen, ma is aragteen,